Wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, uma amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kuliyaddii luqadaha iyo weliba combyuutarka. Luqadaha ay dhigta waxaa ka mid ah luqa alcarabiya, luqa alingiliisiya, luqa alfaransiya, luqa soomaaliya. Sidaasi la eg combyuutarka qaybihiisa basic-ga ah ayay dhigtaa iyo weliba Qur-aanka Kariimka ah, ragga iyo dumarka labadaba. Kuliyaddu maanta waxaa idin haysaa live-keennii caadiga ah maalinta Sabtida aynu geli jirnay, cashar aynu wax badan ka faa'iidaysan doono, midho badan oo Carabi ah ka qaadan doono. Waxaa ka mid ah casharkan almubtada walkhabar. Ayaan maanta doonayaa da'yarta inaan u caddeeyo waxa la yidhaahdo, jumlado badanna aan siiyo, iyaguna ay la share gareeyaan oo mushaarakeeyaan. Fadlan qof kastoo ay maqlaya, waxaan jecelahay in uu si fiican ila socdo, kow share gareeyo darsiga, walaaladiisii gaadhsiiyo. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Aynu eegno muxuu yahay mubtada. Intaynaan gelin amhila ayaynu horaysiinanaa. Muxuu yahay khabar? Intaynaan gelin amhilaynu horaysiinanaa, tusaalayaal baynu keenanaa. Kabacdi waxaynu dareemanaa hadhowta qaacidada ayaynu idin siin doonaa. Muxamadun tusaalaha koowaad, aalibun. Muxamedun aalibun. Keebaa mubtadaa, keebaa khabara? Almubtada ismun marfuucun, ismun marfuucun tabda'u bihi ljumla. Mubtadu waa ismi marfuuca oo jumladu ku bilaabanto. Kana waa khabar, waa ismi marfuuca yukhbaru can ilmubtada'i. Isna waa ismun marfuucun yukhbaru can iljumlati, yukhbaru can ilmubtada. Wa yufiidu macahu macnan taaman. Mubtaduu sidiisaba waa ismi marfuuca, khabarkuna waa marfuuc. Markaa mubtade waa ka hore, hadalkaa lagu bilowdaa, waa ismi marfuuc oo godan. Waad aragtaa, marfuuc waxa wey waa godan yahay. Tabda'u bihi ljumla, jumladda ayaa lagu bilowdaa. Jumladan iswadata ee Muxamedun daalibun isaga ayaynu ku bilaaban. Ashamsu Tusaale labaad, ashamsu saaticatun. Waa tusaale labaad. Tusaalaha koowaad, Maxamedun waa mubtadihii, daalibna waa khabarkii. Mubtada waa maxay? Waa ismi jumladdu ku bilaabantay, marfuucahoo godan. Markaa qeexitaankiisu waa kaa weeye. Daalibuna waa khabar, waana ismi marfuuc ahoo yukhbaru can ilmubtada'i. Mubtadaha haddii iminka aynu Maxamedun keliya odhan lahayn, jumlad dhammaystiran may noqoteen. Marka waxaa jumlad dhammaystiran ka dhigay daalibun. Haddaan idhaahdo ashamsu oo keliyaata, qoraxda, talow muxuu macallinku uga jeeda ashamsu baa la odhan lahaa, laakiin waxaa ka lagaga warramay waxaa looga jeedo ashamsu qoraxdu hee daalicatun ama saaticatun, waxa weeye waa mid ifasa. Marka ismi marfuuca weeyaan khabarkuna, yukhbaru can ilmubtada'i, mubtadaha lagaga warramaa, wa yufiidu macahu macnan taaman. Mubtadahan maciisa ah marka labadooda laysku daro macno dhammaystiran baa ka soo baxaya. Marka wa yufiidu macahu macnan taaman, macno dhammaystiran ayuu faa'iideeyay. Labadaa jumladood waxay inoo caddeeyeen mubtadaha iyo khabarka waxaynu uga jeedno. Waxaan doonayaa inaan jumlado dheeraada idin siiyo, ka bacdina aan ka warramo aqsaamta uu ku yimaado khabarka. Dabcan mubtaduhu had iyo jeer magac ama magacuyaal buu ku bilaabmaa. Matalan haddaan idhaahdo anaa mucallimun, anaa imika waa magacuyaal, mucallimunna waa khabarkii. Marka anaa waa mubtade, mucallimunna waa khabar. Anaa mucallimun wa anta taalibun, adiguna arday baa tahay. Markaan ku idhaahdo iminka waxaan sheegay magacuyaal. Marka magac ama magacuyaal, magac inaga ku bilownay Maxamed iyo Shamsu, magacuyaal oo inaga afka ka sheegnay anaa mucallimun wa anta taalibun. Huwa mudarisun, isagu waa macallin, wa hiya tilmiida, iyaduna waa ardayda, wahiya taaliba. Marka tusaalayaal dheeraada ayaan idin siinayaa. Tusaalayaashaa markaan idin siiyo, waxaan idinka rabaa layliska ka dambeeya inaynu wada wadaagno ood igala shaqaysaan. Almuminu mir'aatu almuminu mir'aatu lmu'min. Iminka khabarkaasi waa jumlad weeyaan. Mubtaduhu waa almu'min. Markii hore kii hore aan idin siiyo waxay ahayd mubtaduhu waa ismi mufrada mood ama magac ama magacuyaal.
Laakiin khabarkii wuxuu noqon karaa sidaas si la eg ismi mufrad ah, sida Muxamedun daalibun. Daalibkaas waa hal ismi oo mufrad ah. Wuxuu kaloo noqon karaa jumla ismiya ayuu noqon karaa, mir'aatu lmu'min buu noqon karaa khabarku. Marka anwaacda khabarka waxaa ka mid ah inuu mufrad noqdo iyo inuu jumlad noqdo, jumladdu inay jumla ismiya noqoto iyo inay noqoto jumla ficliya. Marka tusaale kale ama suurad kale oo ka duwan suuraddii hore ayaa la siiyey. Almu'min waa mubtade, kaas waa mubtade. Mir'aatu lmu'min, qofka mu'minkaa qofka kale muraayad buu yahay. Mir'aatu lmu'minna waa jumlad, jumladaasoo khabara oo mu'minkan ka warramaysa. Almu'minu hee mir'aatu lmu'min, qofka kale walaalkiisa waa muraayadiisa. Marka khabarkaasi muxuu noqday? Jumlad, jumladaasoo ah jumla ismiya. Tusaale labaad ka waa khabarkii oo ah jumla ismiya, waa khabar laakiin waa jumla ismiya, jumlad dhan buu noqda khabarkii, kelimad ma noqon. Waxaa ka mid ah cafwan, yaanan khaldamin, kan waa waxa weeye waa mubtade, kana waa khabar. Marka waana mudaaf mudaaf ilayhi weeyaan, laakiin jumla maaha. Waxa weeye waxaa jumladda ah Bilaalun abuuhu wasiirun. Bilaalun, Bilaalun abuuhu wasiirun. Abuuhu wasiirun waa jumla ismiya weeyaan. Abuuhu wasiirun waa jumla ismiya, abihi waa wasiir. Bilaaluna waa mufrad, waa waxaa weeyaan mubtade, mubtadahaasoo ah hal ismide, laakiin khabarkii muxuu noqday? Jumla ismiya buu noqday oo ah abuuhu wasiirun. Markaa jumladda ismiya ah kaas waa ka iyadoo jumla ficliya u noqday. Horta aan dhamaystiro. Faatima lahaa tiflun sagiirun. Marka lahaa tiflun sagiirun, waxay leedahay ilmo yar, waa jumlad. Jumladdaas maxay noqotay? Khabar. Faatima hee, Faatima hee, lahaa tiflun sagiirun, waxay leedahay ilmo yar. Allah mustacaan. Jumla ficliya isagoo noqday halkaas jumlad ismi weeyaan. Imka abuude waa ismi, laakiin jumla ficliya iyadoo noqday, isagoo uu noqday, waxay noqon karta tusaalahaan oo kale Xaamidun dahaba ila almadrasati. Xaamidun dahaba ila almadrasati, Xaamid madrasadu tegey. Xaamidun dahaba ila almadrasati. Xaamidun dahaba ila almadrasati. Xaamidun dahaba ila almadrasati. Marka dahaba ila almadrasati waa jumlad, Xaamidna waa mubtada, waa mubtada isagu waa ismi keli ah oo mubtada ah. Khabarkiina jumlad buu noqday. Dahaba ila almadrasati, madrasadu qabtay, waa khabar, laakiin khabarkaasu wuxuu noqday jumlad, jumladaas oo ah jumla ficliya, jumladaas oo ah Jumla ficliya. Tusaale labaad: Aulaabu dahabuu ila almalcabi. Aulaabu dahabuu ila almalcabi. Dahabuu ila almalcabi waa jumla. Khabarkii muxuu noqday? Jumla ficliya. Dahabuu waxay tageen, ila almalcabi, garoonkii ciyaarta ayay tageen. Marka jumla ficliya ayay noqotay, ayuu noqday khabarkii. Markii horena jumla ismiyuu noqday, markii ka horeysayna mufrad buu noqday, oo Maxamedun aalibun, aalib waa mufrad. Faatima laha tiflun sagiirun, qaybtaa dambe waa jumla ismiya weeyaan, laakiin labadan jumla ficliya ayuu noqday khabarkii. Marka anwaacu khabar, noocyada khabarka wuxuu noqon karaa mufrad, jumla ismiya, jumla ficliya, shubhu jumla waxa la yidhahdo, wax jumlad u eeg oo ah xarfu jarka, jaari majruurka macnaha, iyo darafka. Marka aan eegno tusaalayaashooda, iyagana tusaalayaashooda aynu eegno. Alkitaabu cala almaktab, isagoo khabarkii noqday shubhu jumla. Alkitaabu cala almaktabi, kitaabkii maktabkii ayuu saaran yahay, miiskii buu saaray. Maktabka miiskaa loo jeeda. Alkitaabu cala almaktabi, marka cala almaktabi waa shubhu jumla, jumlad bay u eeg tahay, oo waxa weeyaan xarfuljar, xaraf hoos dhiga, iyo ismigii jaar ee uu jaray oo hoos dhigay. Cala almaktabi, calaadan ayaa almaktabi ka saraysay, oo waxa weeyaan waa calaa waa xarfu jar, xaraf hoos dhiga, almaktabina ismun majruurun bicalaa. Marka alkitaabu waa mubtada marfuuc, khabarkiina muxuu noqday? Jaar iyo majruur, mid la jaray oo hoos dhigay iyo kii jaray. Marka waxa weeyaan maxaa la dhahdo jaar iyo majruur? Waxaa laga yihahdaa xarfuljar, xaraf hoos dhiga, iyo ismigii uu hoos dhigay ee kasreeyey. Marka shubhu jumla laysku yidhahdo kuwa shubhu jumla, jaar iyo majruurka shubhu jumla laysku yidhahdo. Jumlad shubhu jumla marka laba qaybood buu ka kooban yahay, laba qaybood buu ka kooban yahay: daraf waxa la yidhahdo iyo xarfuljar iyo jaar iyo maxaa la yidhahdaa, ismu majruur iyo xarfuljarkiisa. Alxamdu lilah, tusaale labaad oo kan ah. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi, lilaahi laamka ku jira ayaa ka kasreeyay. Allah bay ahayd, markaasaa kan la xadfay oo laam xarfu jara lagu soo daray, markaasaa laysku idqaamay oo lasdhexgeliyey, markaasay lilaahi noqotay. Laamkana waa xarfu jar. Xurufuljarka waxaa ka mid ah Minta, ilaada, canta, calaa, laamka laftirkiisa, kuwaasaa ka mid ah xuruufuljarka. Marka kaas waa kaa lilaahi. Marka alxamdu mahadi hee waa mubtadi kaas, lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Marka lilaahidanu waa jaar iyo majruur, xarfuljar iyo ismigii uu jaray weeyaan. Daraf ayuu noqdaa, maxaa la idhahdaa, khabar. Noocyada khabarka waxaa ka mid ah inuu daraf noqdo. Waan soo talkhiisinaynaa, talkhiis iyo khulaaso ayaan idinka siin doona, ka bacdina layliska ayaynu u boodanaa, layliska ayaynu u boodanaa. Marka aynu xabadaa ugu dambeyso qorno, wuxuu noqon karaa shubujumluhu, wuxuu noqon karaa shubujumluhu, wuxuu noqon karaa, cafwan, wuxuu noqon karaa, isoo qabo, khabarku wuxuu noqon karaa shubhu jumla oo ah xarfuljar iyo jaar iyo kii uu jaray, jaar iyo majruur iyo daraf. Darafka waa kan markaa tusaaleysa. Darafka waxa weeye waa wax zaman tilmaamaya ama yani makaan tilmaamaya, meel tilmaamaya ama tilmaamaya makaan. Marka waxaa la idhahdaa aljumla aljannatu taxta aqdaami lummahaat. Aljannatu, aljannatu, aljannatu taxta aqdaami lummahaat, taxta aqdaami lummahaat, taxta aqdaam alummahaat. Marka ereygan taxta meel bay tilmaamaysaa, taxta, fawqa, waraa, khalfa, xidaa la siman, khalfa ka dambeeya, taxta ka hoose. Marka taxta hoos bay tilmaamaysaa, marka meel iyo position bay tilmaamaysaa. Haddaba aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jumladaa dhan ee ah taxta aqdaami lummahaat, jannadu hooyooyinka hoostooda ayay tahay. Macnaha waxa weeyaan la fadhiiso, la joog, waxa weeyaan u dhega nuglow weeyaan. Marka aljannatu taxta aqdaami lummahaat, gomadaha ama lugaha hooyooyinka ayay hoos taallaa jannadu. Ilzim rijlahaa fa ina aljannata hammata, ayuu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Ruuggeeda laazim, jannadu waa jannadaadi weydiinaysa, waa halkaas. Nin baa uga tegey waddankan Yamanta, ardi Sacuudiya, oo nebiga ugu tegey Xijaas, Maka iyo dhulka. Deetana wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan kula rafiiqo, jihaadkana kula galo. Atabtaqi bidalika wajha Allah? Ma Ilaahay dartii baad uga jeedaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Haddaba axayun waalidaaka aw axaduhuma? Hooyada, labadaadii waalid ma nool yihiin mise mid baaba nool?" Riwaayadda qaarkood waxa weeyaan hooyadaa ma nooshahay? Marka riwaayadda ah hooyadaa ma nooshahay ayaa uu leeyahay haa, ayuu leeyahay, maxay ahay toy, ilzim rijlaha fa ina aljannata thamata. Riwaayadda kalena waxa weeyaan fa fiihima fajaahid, ma jihaad baad doonaysa? Haa, iyaga ku jihaado oo khidmade. Marka culimadu waxay ka qaataan qaacida muhima jiddan oo qaacida usuuliya ah: tarku listifsaal fi maqaami alixtimaal yunazal mansilata alcumuumi fi lmaqaal ayaa la dhahdaa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam istifsaalkiibuu ka tegey, muu odhanin hooyadaa iyo aabbaha cid kale oo walaalada ah oo u khidmadaysaa ma jirtaa si aad aniga ii raacdo jihaadka ila qaadid. Marka macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Maadaama istifsaal samaynin nebigu oo tafsiilka noocaasa ka tegey, haddii ay joogaan cid u khidmadayso hooyadii iyo aabbihii iyo haddaanay jooginba, adna khidmadaadii waa laga raba. Ahumaa kufaarayni am muslimaynna muu odhan oo tafsiilkaana nebigu muu gelin. Waa si aad aniga ii raacdid magaalaa si aad uga tagtid muu odhan dee. Marka tafsiilkaa muu gelin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hawshaa muu geline, Wuxuu yihi: "Ordo hooyada iyo aabaha ku noqon." Marka maxaa laga qaadanaya? Ama gaala ha noqdaan ama muslimiin ha noqdaan ama cid kale oo u khidmadaysa ha joogta ama yaanay joogin, adigana xuquuqtaadii iyo xaqoodii waa laga rabaa iyo khidmadoodii. Ordo ku noqo oo u khidmaday. Marka jihaadku haddaanu ahayn cayni oo kii fardulkifaayada ahaa uu yahay, waad noqonaysaa waalidkaa, waad ka amar qaadanaysaa, waxa weeyaan u khidmadaynaysaa. Haddii uu yahay kii cayniga qof walba laga rabayna, dee waad jihaad tegaysaa. Marka taas waa taa in yaroo dheeraada ay ahayd oo faa'iido cilmi ah ayay ahayd. Waxaa kaloo markaa aynu ka qaadanaynaa, Allahu mustacaan, tusaale labaad oo ah khabar. Kaas waa mubtadihii, kanna waa khabarkii, laakiin khabarkii jumlad buu noqday. Jumladda noocana maxaa la yidhaahdaa? Maadaama ay ku jirto meel position, daraf weeyaan. Marka aljannatu hee taxta ummahaati, taxta aqdaami ummahaati, taxta aqdaami alummahaat, hooyooyinka hoostooda ayay taallaa jannadu. Waxaa ka mid ah alxaqiibatu taxta almaktabi. Alxaqiibatu shandadu taxta almaktabi, miiska ayay hoos taallaa, maktabka. Taxta almaktabi, taxta mudaaf, maktabin mudaafin ilayh wey. Taxta aqdaami, taxta mudaaf, aqdaamina mudaafin ilayh wey. Aqdaami haddana mudaaf, alummahaat mudaaf ilayh wey. Marka waa mubtade iyo mubtade iyo intanoo khabarkii ah. Kaasi waa khabar gaara oo jumlad gaara oo waxa weye shubhu jumla la yidhahda. Jumlad dhamaystiran maaha, shubhu jumla, jumlad bay u eg tahay, waayo jumlad meel istaagi karta ma aha. Iminka haddaan iska idhaahdo oo aan gaarkeeda u istaajiyo, aan idhaahdo taxta aqdaami lummahaat, macnaha lama fahmayo. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay suuradda iyo sawirka jumlad bay u eg tahay, laakiin xaqiiqada jumlad ma aha oo waa macnaheedu meel isma taagi karo. Aan layliskan eegno bal arday, in yaroo kooban oo laylisa ayaan siinayaa. Layliskaas wuxuu odhanayaa: ka koowaad, waxaan doonayaa in aad keentaan kawin khamsa jumalin kula aan qoro cinwaanka guud aan qoro. Jumlooyin baan doonayaa inaad soo qortaan, jumladahaas oo ah mubtada iyo khabar. Jumlada mubtada iyo khabara ayaan doonaya inaad soo qortaan. Waay, kawin khamsa jumalin kula waaxidatin minha tata'alafu min mubtada wa khabar. Haye, afraad iyo shanaad waa kuwa. Jumlad dhammaystiran oo mubtadiya khabar ka kooban ayaan kaa rabaa. Jumlad dhammaystiran mubtadiya khabar ka kooban, jumlad dhammaystiran mubtadiya khabar ka kooban. Yaa isku dayi karaa, ardayay? Hada dawrukum.
Waa kaalintiinni, idinkaa laydinka rabaa arday. Aneeqo yaa isku dayi kara? Qof walba soo qor mubtada iyo khabar, soo qor. Kaalintiinni waa laydinka rabaa. Haye, mubtade khabar, mubtade khabar, mubtade khabar. Mubtade waxa weeye waa jumla ismiya. Marka ismi baad ku bilaabanaysaa ama magacyaal baad ku bilaabanaysaa. Anaa idin bilaabaya. Ana Cabdullaahi, anugu Cabdullaahi baana. Haye, qof walba isku day inaad soo qortid. Haye, qof walbaba isku day inaad soo qortid mubtada iyo khabar. Ana Cabdullaahi, anugu Cabdullaahi baan ahay. Haye, yaa kale? Fadlan, duruustan iyo duruus ka baxsan oo ka faahfaahsan ayaa college-ka uu dhigaa, oo qaybta Carabida iyo qaybta Ingiriisida iyo qaybta Faransiiska iyo qaybta Soomaaliga intaba aad ka heli kartid. Haddaad doonaysid inaad ka qayb gashid college-ka oo aad soo gashid, qaabka aad ku soo geli kartaa waa in aad lambarada xagga sare ku yaalla iyo lambarada xagga hoose ku yaalla in aad la xidhiidhid oo lagu siiyo macluumaadkii. Sidaas ayaad kaga soo qayb geli kartaa college-ka. Waayo, ana Cabdullaahi. Haye, maxaa soo qortay? Yaa isku dayay? Yaa isku dayay? Ana Cabdullaahi. Yaa isku dayaya? Alfaraashatu jamiilatu. Balanbaalistu waa qurux badan tahay. Qoraal baa laydinka rabaa arday. Alfaraashatu, ana Cabdullaahi, anigu addoonkii Ilaahay baan ama Cabdullaahi baan idhahdaa. Alfaraashatu jamiilatu, balanbaalistu way qurux badan tahay. Yaa isku dayaya oo ka soo qoraya? Haye, waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, khamsa. Casharada hadday kaa gaadho. Haye, waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, khamsa, sita, sabca, thamaaniya. Haye, yaa isku dayaya soo qoraya? Waa doorkiini iyo kaalintiini. Waxaan doonayaa inaad soo qortaan jumlad ka kooban, jumla tata'allaf min mubtada walkhabar, jumla ismiya inaad soo qortaan. Haye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa anaku lilaah, Allaan u sugnaanay. Marka innaa lilaah, innaa anaku lilaah, Allah naleh waan u sugnaanay, wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisaan u noqonayna. Warde cidimay dhiman, cidimay dhimane, laakiinse waxa weeyaan jumlad baan ku bixiyey: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayo, tacalamu alcarabiya fa innaha min diinikum. Waxaan doonayaa in aad soo qortaan, arday, jumla mufiida oo ah tata'allaf min mubtada walkhabar. Laakiin si kalaan doonaya idin weydiiyo. Haye, yaa isku dayaya soo qoraya? Waa kaalintiini iyo doorkiini. Haye, waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaa isku dayaya? Haye, haddaan taa idhaahda ka waran? Jumla ismiya. Man haadaa? Waa kuma kaasu? Man haadaa waa jumla ismiya weeyaan. Haye, man haadaa waa su-aal, laakiin haddaan idhaahdo huwa almudarisu, waa jumla ismiya tata'alaf min mubtada khabar. Huwa waa magac, sida ana waa magacuyaal, sida anaadoo kale, sida anaada, inaadaas oo kale iyo anaadaas oo kale. Laylis labaad aan iska eego, aan isla eego. Laylis labaad ayaan doonaya inaan tusiiyo, waana kii ugu dambeeyey laylisyada qaybtan. Waxa wey, waxay ahayd noocan waxaa la yidhahdaa tacbiir alkitaabi. Qoraalkii baa la doonaya inaad soo qortid oo aad min cusaarati dihnika, maskaxdaada waxaad ka tuujinaysay aada qortid ayaa laga rabaa. Marka tacbiir alkitaabi buu ahaa kaasu. Bal kan kale ee ka duwan isagu kaa qoraalkii qaybtii writingka ayay ahayd ama qoraalka ayay ahayd. Bal kan kale isaga ka warrama. Waxaad samaysaa ijcal kula faacilin fi ljumlati alaatiyati mubtada'an wa akhbir canhu biismin yu'addii macna alficli. Haye, tusaale ahaan waxaan kugu idhi yaftarisu annamiru. Yaftarisu annamiru. Iminka waa jumla tata'alafu min ficlin wa faacilin. Yaftarisu wuxuu qabsadaa oo u dabtaa, ugaarsadaa, waxbuu ugaarsadaa annamiru, shabeelku. Shabeelku waxbuu ugaarsadaa. Marka jumla ismiya ma aha oo mubtade iyo khabar ka kooban, cagsi uun. Faacilkan soo qaad oo halkan keen. Annamiru yaftarisu, annamiru yaftarisu. Markaasay jumla ismiya noqonaysaa. Ismi bay ku bilaabantay, khabarkiina wuxuu noqday jumla ficliya. Yaftarisu huwa, huwa meesha ka qadaran oo aan la keenayn, laakiin lama keenayo. Yaftarisu huwa annamiru, shabeelku yaftarisu, bimacnaa yaftarisu huwa, yaftarisu wuu dabtaa, huwa isagu waxbuu dabtaa, waxbuu qabsadaa. Marka jumladan ficliga ah ayuun baynu jumla ismiya automatical uga dhignay, waynu bedelnay oo ah kanaynu soo qaadnay, xagganaynu geynay, kana xagganaynu geynay. Bal hadda kuwaas oo kale ayaan doonayaa inaan idiin qoro. Markaa qoraal inaad kusoo samaysaan ayaan doonayaa, laba saddex midh ama afar midh. Waayo mubtada iyo khabarku ma dee kuma bilaabmaan, mubtaduhu ficil kuma bilaabo, laakiin muxuu ku bilaabmaa? Ismi, ma magac ama magacuyaal. Magacuyaallada sida ana, naxnu, anta, anti, huwa, hiya, kuwaas ku bilaabanaya, ama magac caadiya, magacaas oo bini aadam ha noqdo ama magac kale oo xayawaan ha noqdo ama magac jamaadaad iyo shay qalal ha noqdo. Bal haddaba yaxduru almusaafiru, yaxduru almusaafiru.
Waxaan doonayaa waa jumla ficliya, jumla ismiya ka dhiga sidii markii dhaweyta aan idiinku bedelay, markaasay noqonaysaa mubtade iyo khabar. Haye, soo qora laakiin aneego. Fadlan qoraalku waa inoo muhiim. Yaxduru almusaafir, qofka musaafirkaahi wuu yimi. Musaafirkii, ninkii safarka ku maqnaa ayaa yimi. Waxaan doonayaa inaad faacilkan ka dhigtid jumla ismiya. Jumladda ficligaa jumla ismiya ka dhig. Sideed uga dhigaysaa? Sidii markii dhowtaan kaaga dhigay. Haye, isku daya. Waa tan, cagsi un ka dhig. Waxay noqonaysaa almusaafiru yaxduru. Sidaasay noqonaysaa, almusaafir yaxduru. Sidaasay su-aashaasu sax ku tahay. Marka almusaafiru waa jumla ismiya oo musaafir mubtada weeyaan, kana khabarkii buu noqday, khabarkaasuna jumla ficliyu noqday. Waxaa la mid ah oo aan afka ka sheegi doonaa laba saddex midh, dabadeetana kuwaas ayaad idinkuna soo qoraysaan, oo anigu idiin ma doonaya inaan idiin sheego, laakiin qoraalkooda ayaanan doonayn inaan qoro. Waxa weeyaan yasbaxu assamaku, samagii ama kalluunkii baa dabaalanaya. Waxaan doonayaa in aad sidan oo kale usoo cagsidaan. Yasbaxu assamaku, jumla ismiya ka dhiga jumlada ficliga ah, markaasay noqonaysaa mubtada iyo khabar. Yandaju alfaakihatu, tandaju alfaakihatu, tandaju alfaakihatu, khudraddii ayaa bislaanaysa. Tandaju alfaakihatu, khudraddii ayaa bislaanaysa. Yashtadu alxaru, kulaylkii ayaa darnaanaya. Yashtadu alxaru. Jumladaha waxaan doonayaa in aad jumlado ficiliya weeyaan oo ficil ku bilaabmay, in aad cagsiga kasoo dhigtid oo aad faacilka soo qaadid, xagga hore dhigtid, oo aad xagga dambena ficilkii dhigtid. Markaasay noqonaysaa jumla ismiya, leanno faacilku markiisa horeba waa ismi. Markaa dee jumladii ismi baad ku bilaabatay bay ka dhigantay. Yashtadu alxaru. Yandamu alkaslaanu, qofka kaslaanka ee caajisi ah ayaa murugoonaya. Markaa qaabkaas ayaad usoo qoraysaan. Ilaa huna naktafi bihadi alxalqati almubaaraka, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Halkan waa Language College. Haddaad doonaysaan inaad la soo xidhiidhaan oo aad doonaysaan inaad wax ka barataan luqadaha iyo Qur-aanka Kariimka ah dhammaantood, luqadahan soo sheegnay, waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada xagga sare ku qoran, lambarada xagga hoose ku qoran. Fadlan casharkan sii share garee. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Ilaa huna wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxaabati ajmaciin. Shukran calaa xusni istimaacikum wa isqaa'ikum wa mushaarakatikum alfacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.